Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xiriir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Usaama bin Laden taariikhdiisa dagaalyahanimo waxa ay bilaabantay 25kii sannadood ee ugu dambeeyey qarnigii 20aad ee tegey, wuxuuna ka tegey mahadhooyin lama ilaawaan ah. Usaama bin Laden waxa uu ku dhashay Sacuudiga sannadkii 1957kii. Aabbihii Yemani buu ahaa asal ahaan, hooyadiina waxa ay ka soo jeeday dalka Suuriya. Aabbihii Maxamed bin Cawad bin Laden waxa uu ahaa maalqabeen Sacuudi ah oo caan ah, wuxuuna ka tegey hanti ballaadhan oo uu Usaame saami ahaan ka dhaxlay in ka badan 300 oo milyan oo dollar. 300 oo milyan oo dollar waa hanti badan, hase yeeshee Usaame raaxo iyo jiif waxa uu ka doortay qori iyo xabad iyo weliba inuu u hagar baxo mabda'iisa. Usaame bin Laden waxa uu wax ku bartay isla dalkiisa Sacuudiga. Waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Boqor Cabdilcasiis ee magaalada Jidda sanadkii 1979kii. Midowgii Sofiyeetiga ayaa galay dalka Afghanistan isaga oo ka jawaabaya codsi ka soo yeedhay xukuumaddii dalkaasi ka talinaysay ee shuyuuciga ahayd. Usaame tallaabadaasi waxa uu arkay duulaan ay gaala ku soo qaaday dal islaam ah, loona baahan yahay in laga hortago. Dagaalkii uu la galay midowda Ruushka ayuu Usaame ku soo caanbaxay, waxaana ku soo xidhmay xer dagaalyahana ah oo isaga kala timid dunida islaamka daafaheeda. Markii la jebiyey midowgii Sofiyeetiga ee ay Daalibaan gacanta ku dhigtay Afghanistan, Usama waxa uu ku laabtay Sacuudiga, wuxuuna xilligaasi isku dayey inuu saxo waxyaabo badan oo uu qalad u arkayey oo ka mid ahaa nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi. Sacuudiga iska daayay, xataa waxa uu farageliyey Yeman oo uu taageero u fidiyey qaybteeda waqooyi xilliyadii ay Yemantu koonfur iyo waqooyi u dagaalamaysay. Waxa kale oo uu mar wakhtigaasi kasii horreysay qoonsaday madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq oo uu sii adorosay inuu wadamada gacanka Carbeed kusoo duuli doono. Hase yeeshee cididhagumay dhigin digniintii Usaame, maxaa yeelay Sadaam Xuseen xilligaasi waxaa loo arkayey guulwada Carbeed oo magac leh. Usaame wuu ku noolaan kari waayey Sacuudiga, waxayna duruufuhu ku qasbeen inuu u guuro dalka Suudaan sanadkii 92kii. Waxa kale oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayay xidhiidhka u dhexeeya Usaame iyo dalkiisa ilaa dhalashadii laga faramaroojiyey sanadkii 94kii. Suudaan qudheeda wuu ku nagan kari waayey, dabadeedna waxa uu uga diga rogtay dhinaca Afghanistan. Usaame waxa uu dhidibada u taagay fikir islaami ah oo ku salaysan jihaad iyo la dagaalanka Yahuudda iyo Kiristanka. Jihaadkuna waa jidka keliya ee lagu difaaci karo dunida islaamka, sida uu aaminsanaa Usaame bin Laden.
Inkasta oo ay aragtida Alqaacida soo jirtay tan iyo 79-kii, hase yeeshee Usama waxa uu urur ahaan u asaasay Alqaacida sanadkii 88-kii. Alqaacidana waa xero ballaadhan oo ay ku bahoobeen dhammaan cid kasta oo la col ah reer galbeedka iyo xukuumadaha muslimka ah ee reer galbeedka taabacsan. Sanadkii 98-kii, Usaame iyo Ayman al Dawaahiri oo ahaa gacantiisa midig ayaa waxa ay wada asaaseen urur la baxay Jabhadda Islaamiga ah ee Caalamiga ah ee qaabilsan la dagaalanka Yahuudda iyo Kiristanka, oo noqotay laan hoos degta Alqaacida. Reer galbeedku Usaame waxa ay ku eedeeyeen falal kale ah: dilka askar Maraykan ah oo lagu laayay Yeman iyaga oo usii jeeday Soomaaliya horaantii 90-meeyadii, gacansiinta kooxo isku dayay inay dilaan madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak sanadkii 95-kii, qaraxii safaaraddii Masar ee dalka Bakistan, ka qayb qaadashada iskuday la rabay in lagu khaarijiyo wadaadka hogaamiye diinta Kiristanka, qaraxyo kala duwan oo lala beegsaday xarumo ay ciidamada Maraykanku ku lahaayeen dalka Sacuudiga sanadkii 95-kii, iyo qaraxyadii safaaradaha Maraykanka ee ku kala yaalay Nairobi iyo Daarasalaam sanadkii 98-kii. Madaxweynaha Soomaaliya ee Sheekh Shariifna waxa uu ugu daray tuhnadaasi qaraxyadii Hotel Shamow iyo Muna iyo koolkoolinta ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii ayuu Usaame dharbaaxadii ugu weyneyd ku dhuftay Maraykanka, wuxuuna cagta mariyey xaruntii ganacsiga ee New York iyo qayb ka mid ah dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Maalintaasi dunidu laba ayay u kala qaybsantay. Waxaa loo kala baxay muslin iyo gaal, sidii uu Usaame caddeeyey, ama badow arxan daran iyo reer magaal, sidii uu Bush sheegay. Usaame waxa uu noqday cadowga koowaad ee Maraykanka. Laf dhuun istaagtay ayuu ku noqday madaxdii dalkaasi oo ku baaqday inay 25 milyan oo dollar siin doonaan qofka soo sheega goobta uu ku sugan yahay. Usaame bin Laden waxa uu ka tegay taariikh lama ilaawaan ah, inkasta oo ay dad badani aaminsan yihiin inuu sabab u noqday ammaan darrada iyo xaaladda cabsida badan ee maanta caalamka ka taagan. Usaame bin Maxamed bin Laden waa la dilay kadib markii uu ku guulaystay inuu fariintiisii dunida gaadhsiiyo.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.